Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Waa fariin ku socota dhammaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaana xoolo dhaqatada, taasoo ku aadan in xoolaha laga tallaalayo cudurka sambabka iyo daaweynta xoolaha oo bilaaban doonta 20-ka bisha Febraayo 2021, soconna doonta muddo 50 maalmood ah, iyadoo laga fulinayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Howlgalkan waxaa fulin doona Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland, waxaana maalgelinaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. Haddaba waxaa laga codsanayaa xoolo dhaqatada inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka ee wasaaradda si ay u helaan tallaal tayo leh iyo adeeg xoolo daaweyn oo waxtar leh. Fariintan waxay idinka timid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland oo kaashanaysa hay-adda FAO. Waxaadna kala socotaan warbaahinta Daljir.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.